Marka kitaabkaanaan gacanta saareyno waxana halaagay waaye. Marka aniga waxaan aaminsanahay Soomaaliga in lagu dhaariyo kitaabka, in lagu dhaariyo ma aaminsan. Kitaabka sharafta ka qaad. Soomaaliga hal wuxuu ka baqaa bes.
Waa.
Qoodha iyo xerada Ilaahay kow ha ku siiyo, caruurta dhub Allaha kaa siiyo. War waddan hadda ma ka nimid? War haddii hal magaalo, hal magaalo bes, soo waddanku qabiil qabiil maaha? Magaalo walba qabiil baa le lagu yaqaanaa.
Soomaaliya, ya.
Soomaaliya gobol walba qabiil baa le lagu yaqaanaa.
Iyo degmo walba.
Soomaaligu markuu ku yimaado, qabiilkee tahay hadduu kaala xishoodo, magaaladee ka imaato ku dhaha, wuu iska garanaa marka.
Sax.
War magaaladaas qabiilkaas jooga, war maxay ku bi'i lahayd? War qabiil ba aan isku haysana haddaan rabnee, war ninkan qabiilkiisa xataa waxuma taraayo dhibaatada jirta.
Si fiican.
Aniga jaaliyad ma furtay, soo meel ma furan, soo masaajid ma furan. War aniga Soomaali kale ma raba, qabiilkayga besaan wax taraa, xataa waa badbaadi lahayd hadduu qofku xataa qabiilkiisa keliya wax taro.
Kasta hadduu qabiilkiisa badbaado.
Ha, qabiilkiisa keliya hadduu wax taro waa badbaadi lahayd, kiisuusan naf u haynba. Marka inteena loo raacaa? War adiga qabiilkaa sheeganaysid, adiga iska ilowkan, kaaga waxtar, kaagaa badbaadaya, caruurtaadaa badbaadaysa, waa kugu dayanaynaa, waa ku tuugsanaynaa, waa kuu imaanaynaa, waa nacaawi habkaa wax u samaysatay aan u samaysanaan ku dhahaynaa, kaagaadan wax taraynin. Marka maxaa waaya meeshii?
Qabiilkii inta xun baa loo wataa, marka xagga xun baa laga isticmaalaya.
Waxba ma jiraanba, wax allaaliya wax jira male. Ninkan wuxuu qabiilka u wataba garan maayo. War adiga kaagii haddaa wax tarayn, maxaa wax tareen? Kaaga weyn iska dhaaf, laftaada hoose wax tar. Magaalaa ka timid, magaaladaada sharax, qurxi, cusbitaal u samee, dhakhtar u samee, jid u samee. Iimaanka Allaha kaa qaadi, intaasoo malyanaa liqaysaa, intee geenay? Calooshaada weynaan badanaa. Adig magaaladan qurxi, waxee magaalada kale ha kugu dayato.
Waa dadka siyaasadda Soomaaliya ku jira.
Ama siyaasadda ku jira ama qurbaha jooga, qurbaha joogana saas wax u liqaa. Dadkaan ma dhargaan miyaa? Maxaa dhacay?
Waagta.
Marka waxyaabahan oo isku biirsaday waaye la isku waxeeyey. Aakhira waa baa ka socda meesha, qofkana xisaab inuu maraayo oo benigii uu soo qaado wuxuu xaday xisaab ay feeri. Wadankan joogno markaa imaanaysid ama wax aa gelaysid ama hawl gelaysid, waa lagu dhaaranaya, gacanta kortaagaa lagu leeyahay.
Waa.
In aad run sheegaysid waa dhaaranaysaa.
Waa.
Run sheegaysid oo aadan been sheegin. Ilaahow igu caawi runta, run baan sheegayaa, gacantaa taagi.
Waa.
Haddii wax kugu soo noqdaan oo been wixii aad ku dhaaratay ka sheegtay, 5 sano xabsiga waay.
Dhaarta aad jabtay.
Dhaartaasaa jebisay xurmada kitaabka waay, xurmada dhaartaa la dhahaa. Annaga waa imaanaynaa, waa saaraynaa kitaabkii waay. Yani wax walba waa guureen. Wuxuu markuu maxaa la dhahay, marka uu milmo, marka nuxurku ka tago, marka sharafta laga qaado, wixii sharaf badan ma yeelanayaan. Cunugan aan qurbaha ku hayno ama wadanka jooga, meel jooga, wuxuu arkayaa diintii oo qofkii diinta u nasab sheeganaya uu ku cayaarayo. Suu u xurmeynaa kitaabka? Adiga yaa xurmeyn leh? Wallaahi Bilaahi tallaahi, inaan dalka, dadka, diinta aan u adeego baa igu saddex wallaahi buu saara.
Gacanta.
Markuu ka baxo wuxuu xadaya, waa tuug.
Markuu
Markuu dhaarta ka baxaba wuxuu xadaa.
Markuu ka baxaa ugu dambaysa, markaasuu bilaabaya.
Ma la soo xiray? Ma la xiray? Xurmadii kitaabka, constitutionka iyo waxa iyo dastuurka iyo waxa la sheegaya, ninkan ma ku jirtaa in la xiro kitaabkii been ka sheege? Adduunyada kale been intaas leegadaa sheegay. Markaas hadhow maxaa isdhehenaa? Gaalada runay sheegaan, been ma sheegaan. Ee ninka wuu baqooyaay, qof walba been waa sheegi lahaa.
Wuu baqaya.
Wuu baqayaa ninkan waxaa kusoo noqonaya. Marka muxuu beenta inaan la sheegin waa xaaraan. Waxyaabaha Rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ka dardaarmay waxaa ka mid ah beentu waa ta ugu daran.
Saas.
Qof annagana adduunka maxaan ka qorannahay? Been hawaas. Soomaali marka loo dhinaca lagu leexinaa because waa been hawaas, mogtahay?
Warkaagu waa been.
Warkaagu waa been. Marka kitaabkaanaan gacanta saareyno waxana halaagay waaye. Marka aniga waxaan aaminsanahay Soomaaliga in lagu dhaariyo kitaabka, in lagu dhaariyo ma aaminsan. Kitaabka sharafta ka qaad. Soomaaliga hal wuxuu ka baqaa bes.
Waa.
Qoodha iyo xerada Ilaahay kow ha ku siiyo, caruurta dhub Allaha kaa siiyo, Allaha eber kaa dhigo.
Dad iyo dunya Allaha ku
Waa oynaa markaas maalinta adiga taas in lagu dhaariyaan qabaan.
Hay.
Wax ma xadaayo.
Waaga. Laakiin haddii kitaabka bara
Waxba kitaabka waxba ma u aragtid, Ilaahay waxba ma u aragtid. Marka been baan isu sheegaynaa, khamiis intaan soo qaadana, garweyn soo qaadana, maa been akhrinaynaa.
Wax allaaliya wax Soomaaligu kitaab iyo ilaah uu danaynayo ma jiro. Markaasaa maxay noqonaysaa? Kitaabkii sharaftii aa ka qaaday, xurmadii aa ka qaaday, cunugaagii yaraa waxaa leedahay been ha sheegin, waraa kan ha sheegin, adigii been hawaasaa tahay dowladda.